Mukhtaar horan waa inta lagu qalaayo waan kula joogaya, waa ku caawinayaa Malyuunay. Marka lagu operation oo lagu qalood kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid. Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaana kala tegin waan soo dhalay, isbitaal oo ila gal, fasaxo soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala jooga sharafuu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yiilay. Bil iyadoo nooga dhimantaa go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaa bisha aan ku ballanay, iyadoo xir nooga dhimaya baa qadar yar dhacay, qadar yar baa dhacay. Meeshaan ku kala tagna. Walaalkaygii oo shalay kamid ahaa dadkii siiyey oo Holan joogo aan wacday, waxaan ku iri dalaaqada ka qaada. Anyway, dalaaqadii waa liiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday. Waxaan ku dhahay walaalkay, the only thing aad dhegeysan karti waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karta. Asagana waxaan ku dhahay waxa kaliya kala hadli karti waa dalaaqadeeda. Calaa kulli xaal, waa kala tagnay. Wiilkaas waa iscafinay. Guriga markuu ka baxayay wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahaa cafiye masaabax wiilasheedii, aniga ugu dhaha baaya iscafino, waa kaasaa. Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba isaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa wax yar dadka iscelin kara ma aha, ma fahantay? Calaa kulli xaal, markuu degto walaalkii live iska soo galo, waa iska babaashaalaya. Caydiisaa liigu keena noo live ku jiro. Wuxuu rabo igu sameeyey Mukhtaar, wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheydii dhanba wuu qaribaayay, caruurteydii u gafay. Igumuu xeerini shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan, xataa meyda ay gala hooyaday macaan. Si bini aadanimada horta ka baxsan oo iila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn, raad kuma lahayn, because qofka si kasta isku haysiin, tacsi markay gasho, tacsi markay gasho ma la rabin. Whatever waxay ahaataba, si kastay ahaataba, si kastay ahaataba, ane waxaan rabayaan dhah waa iska celiya. Aniga naag waxaa ah aada u codkar ah oo karti badan, ma fahmaysiin? Sorry guys. Siday ahaataba, Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxaa aragteen oo ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijeceloo iwaayo ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iideysan kara. Laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan, wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iideysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha markuu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin, qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda kamid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxaa aragteen ugu sameeyey Soomaaliya. Waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey, gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha, bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha. Soomaalinimo igumuu xeerin, waa soojadaada hore igumuu xeerin, waa umul igumuu xeerin, waa operation igumuu xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay igumuu xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay, "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraanaan kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madaxu luxluxa, madax haddii looga istaagana dabada luluxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay. Shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan ani wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu push gareynaya inaan wax xun ku sameeyo isaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way la soo xiriireen, waxay ugu dhaheen, "Milyuun miya ninkii saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, soo jawaabo udreynina ku sameynayna, maxkamada ula gudbayna oo caadi ahaa la dhaha." Waxaan ku iri, "Ha ula gudbina, wax yar chance isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro. Maxkamad waxba ha ku furin," because waxaasoo dhan asugu sameeyay maxkamadda lagu furaactaa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun, uma samaysni inaan qof bini aadan dhibaato u geysto, ma u samaysni, ma fahantay? Just waxaan u arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal, whatever, Way noqon weysa taas. Maxkamadda ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga Raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday. Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar. Daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray, anagoo iska daynay ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba Soomaalinimo bini aadan midna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara. Xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo isagoo awoodo, xataa imuu xeerin. Wuxuu ila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadi may aheeda mase Isniinti, maaqaane, oo ila soo xiriiray. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu lasoo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday ina mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay ina aniga marka xaggayga iyaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga isoo wacay qof kamida. Waxaan ku iri shaqan ku jiraa, ma hadli karo, hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabtay. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin. Yurub qofka deganaa degan taleefon aada muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha shaqan ku jiraa. Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rabay inaan kula hadla Milyuun. Waxaan dhaha abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleynaa. Okay, waa la joogay cabaarkeeda ugu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta, waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa, 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixiiaan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay, video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaala horta mid kalena aan igu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey. Raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan, wuu isoo raadiyey, anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa ninka la dhahaayo, iisoo diray laba mar. Xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, waa ignore gareey, because aniga I was operation, I was sick, problem ay haysta meed baa ii yilay. Nin dhan oo nolosheedii shala ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher aniga walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshid faashida waa igu dheganayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye isma dhehayni qofa waxaas kugu sameynaya. Calaa kulli xaal, ninkii waa ignore gareeyey. Abudalxihii waxaan ku iri arrintaas kuma jiro aragiisa iyo hadalkiisa. Xataa haddaan dhinto mariba cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhinta ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaa korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, caddaan ooba noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaha, waxba igama gelin, ma fahan. Wadan Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darna ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto cunugeyga gaala saqaa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu rabo ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkeeya sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal, waa tuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa waala karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal, waa la joogay muddo kadib, haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga. Waa blocknaa marka asaga, ani blocka ii saarnay, contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheedii mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya keygaan block ka qaada. Waxaan is dhahay ninka marka u deji, soo wucuya, bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso waxaa kaa galay. Calaa kulli xaal, blockgan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin, mafahmosin war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal, Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto.
In mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey, uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan nii toobad keenaa rabaa. Cunugaygii iyo noloshaydii iyo dhibkan adiga ku geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa, ayuu dhahay, xaalmarin bixiyo baa wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafison kala wada hadalno. Ani waxaan ku eri mashquula ahay, hadal badan ma geli kari. Calaa kulli xaal, guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mase 10 daqiiqa camal. Saastay taa dhaqsada sii seexanaya because subaxi shaqan galay, aniga waqti ma haysti. Dadkiina social media afar sax ku jiro ani ma ihi. Ani noloshayda, walaalayaal, aan niila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badana ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoya, mafahmaysa? I'm building myself. Waxaan rabaa framtiidkayga noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmaysa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan, waxyar haddii lasii dabada haraatiyo galaan because still am young. Waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeeleyso, dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga ma liga yeelaa wariyo dhammaantiis. Intaas waa kaftan, laakiin waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahaa, aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragteen, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta eh qofka shaqsiyan ani Milyuun ahay wax i yaqaana wuu yaraya, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka laqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not. I'm human being. Waxaa ahaa qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeya jecleen. Sida iga aragteen iga daacada. Markii Soomaali qof wax ku dhaco qabiil uma fiiriyo, waa aragteen sama, saas iga daacada. Calaa kulli xaal, marka waxaan ku dhahaa, no problem boowe, waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem, laakiin meesha shala kacay tanta waa taqaanaa, ku dhahay. So no problem, waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar, haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so. Live ma ku jiraa, ma soo gala, maaqaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa, waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa, cunugiisa saqiirka ah. Mid kala niigu daraa, dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen laysoo duduubay, dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaad, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldintiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen. Nobody aan ogeyn maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidadoo muqayladoo qamriistaa mooyaane, everybody knows ninkaas anoo saan live ugu jiro inta shaqo ka imaado afka ii gelgelinaya, Canab ninkayga ahaa iyo qabi xalaal isku qabnay. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Thank you everybody. Oh, thank you. Shaashad sidaa u qurxinaysiin ma jiro. So all guys, you know, waa ogeedeen. Qofkii marka inta meel soo fariisto dhaha alle cunuga aqbal, alxamdulilah, alle cunuga hadduu aqbal cunuga sharaftiisa, you are wrong. Bad manna waa taa ama bad womanna waa taa because you know everything, you know his father. Mafahmi? Waa ujeeday inuu asaga cunugaas dhalay, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Marka dadkaasna intaasaan leeyahay. Calaa kulli xaal, midda meesha taalaa waxay tahay hadda laga hadlayo muhiimadda. Aniga Mukhtaar anigoo igu xadgudba shaqsiya, cunuga ma dhalin iyo ma dhalin iyo waxaas inuu dhalo waa ujeedin. Anna kama raadinayo, adinkana kama raadinaysiin, totally, totally kama raadinaysiin. Habar Mareexaan ama nin Mareexaan oo dulfoo diiflana looma hoos fariisanayo, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, meesha waxay taallay waxay gabadhaas quruxda badan mujeedaa ee qalanjada mujeedin ee Soomaaliyeed ee weliba dhasha Aadan Cabdulle Cusmaana ee gabadhaas mataqaanaa boqortooyada koonfurta Soomaaliya degtaa ee Abgaal Cismaan oo Soomaali ka dhex muuqata, hadday qurux noqotay, hadday codkarnimo noqotay, hadday bini aadanimo noqotaba, ayuu ciqdigeeda ku xadgudbay Mukhtaar. Sharafteeda ayuu meel uga dhacay asagoo dareen uu qaaday, damac ku jiro quruxdaas gabadhaas, naagtaas quruxda badan. Haddaa weysid kolley maxaa la dhahaayo, sidee ma nin kale yuu calfanin nololaysama adigo. Calaa kulli xaal, naagtaas maxaan ku iri beautiful lady that, to be honest, I'm serious, sida saxdaan ila hadla gabadha. Marka Mukhtaar cunugaas ma dhalin iyo buruq iyo waxaas waa iska sheeka malaayicin. Inuu dhala adinkana waa arkayseen, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay.
Cid moog ma jirto, ma fahmose? Anigana naag sinaysatay iska daaya, nimankan shukaansanaya xataa aniga lama kulmo. Aniga gabadha niigu wadaadsan ayaan ahay Soomaaliya. Aniga nin aan xiriir la leeyahay xataa lama kulmo, publicadan kula kulmaa. Thank you, thank you, walaalkey. Aniga publicada haddaan nin shukaansanaya ama qof la kulmaayo, magaalada publicadan kula kulmaa. Ilaa Africa saasaa ahay, all my life keyga saasaa ahay. So gabar dhowrsan baa ahay, because aniga waxaan u dhowrsanahay, number one, waxaa ilaaliyaa quruxdeyda, diinteyda iyo dadnimadeyda. Naag qabiil weyn oo sharaf badan ka dhalatana waa ahay, gabar oo Soomaali ka dhex muuqatana waa ahay. So I don't need inaan everybody la kulmo ama nin kastoo ishukaansa i damca la kulmo, looma baahno. That's why marka cidna uma aabiyeela, laakiin nafteyda ayaan sharfaa, worthkayga ayaa ogahay. I know my worth, qiimahayga ogahay, dadnimadeeda. That's why I don't like inaan la sameeyo meeting dadka nimanka aniga mataqaanaa si privately ah. No way, kulmo kulmo. Anyway, calaa kulli xaal, tan meesha taalo muhiimada Soomaaliya waxay tahay oo adinkane uga fadhisiin ninkaas, anna aan uga fadhiyaa, qabiilkaygii Soomaalina uga fadhisaa. Mukhtaar Carab Malyuun Rooble ayuu si shaqsiyan ugu xadgudbay, waxyaabo badan oon laga filahayna ayadoo ku sameeyey. Cunug waa dhalay iyo ma dhalin cidna ka akhrisan mayso, laakiin gabadhaas walaashiisa oo shalay calafka Ilaahay ugu daray oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa oo haddana u dhaxday oo reerkiisii lamid ka mid noqotay oo shalay abo waa weydiinaynaa caawa. Mukhtaar intuu ila noolaa, weligay intuu ila noolaa qalad yar kuma sameyn ani, weligay xumaan kuma sameyn ani intuu ila noolaa. Weliba asagoo jecel yahay, mafahmi? Aniga micnaha ninkaygu waa ixtiraamayay, laakiin wax xumaataa weligay uma geysan, weligay dhibaato kuma sameyn, weligay xumaato uma geysan, weligay ma fahan. Dadka oo xumaatada raadiyay maba iibo. So calaa kulli xaal, Mukhtaar wuu joogaa, I think so, meelahan hadda wuu soo qabsanayaa. Waan soo qabanaynaa. Wixii uu nii wada Soomaaliya waan ka wada dhegeysanaynaa, waana weydiinaynaa, one by one baana u weydiinaynaa. So marka hadda asaga live ma ku jiraa? Milyuun soo qabadha hadduu ku jiro live, hadduu ku jiro. So waxaa u qortiin ha soo qabsado marka. Mase ma ku jiro miya? Ma ku jiraa? Ma isoo qabsadaya? Ma soo qabsan kariye? Ani ma arkooye, waayo arkeen. Maya, ani macnaha block ma iga saaran. Maliyuu request u dirdhay, ma iisoo diri kariyaa? I don't know.